Waryaadhaheen, waryaadhaheen, wale waan garanayaa u socod xumadiina ee tolkaad u soo duweysaan, dhaqxumo inaad usoo jeedinaysaan. Wariyaydi yidhi maalintii dhiwatoole caleemasaarkii Siciid Awgeeshaydi yidhi Axmed Quda kaxaysta, yay yidhi dee kaxaysta Cabdirasaaq Muuse Dalab iyo Siciid Yaanyo. Waxa weeyaan anu waan garanaya tolkayna dhaqxumaynimadiina aad usoo jeedaysaan, socod xumadiina anu waan garanaya, walle waan idin garanaya. Siciid Yaanyo, adiguna waxaad u ag fadhiisatay Axmed Quda, wax kaloo maad ag fadhiisanay. Dhekadaadaa weyn ee Ilaahay ka xiray timaha, Ilaahay baa kaa xiray adiga. Goormuu kaa xiray? 2003 buu kaa xiray. Waxaad tiri dhekadaadaa weyn yaan lagu mashquulin, Axmed Quda ka qurux badan tahay, Axmed Quda ag fadhiiso, soo maha? Alla qaadowna callaa aabaha ku yaal, alla qabyaaladeenna callaa hooyada ku yaal, alla qaadowna callaa aabaha ku yaal, alla qaadowna callaa aabaha ku yaal. Waa kaa qaad hadduu faa'iido leeyahy. Bal Axmed Qudayaga yaa odhanaya kan waa Axmed Quday marka. Alla qabyaaladeenna callaa hooyada ku yaal. 2003 bay inaan kaa yardaa halkaas baa waalay. 2003 bay jaamacadda Hargeysa isagoo si wanaagsan iskaga dhiganayo habiya ayuu berigii mel laba shaagla dhulkuu qarqarxay bay 150,000 weyn fadhiisa halkan buu ku yiri Ismaaciil baad idmaadartiinaha kaa kicin. Sidii buu waag fadhiya, waa kaa googo'ay. Wuxuu eegaaday khaaqdii ku jirtay filimkii la odhan jiray Lord of the Rings. Waxaani ma Axmed baa, waxaani ma bahal baa, wax allaala iyo imika wuxuu yahay iyo cid sheegaysa wuxuu yahay, wallahi inaanay cidi garanahayn. Waa dinosaurta ku jirtay Lord of the Rings ayaan anigu sirmalaa waa iyadii. Waryaaraheen, waryaaraheen, waxaan xasuustay baalkii baan xasuustay macalin weji, Ilaahay caafimaadkii cimriga ha u barakeeye. Sheekadii ahayd ee ku sheekeeya sheeko sheeka ku jirtay, sheekadii adeer falaxalo, adeer falaxalo, tii baan xasuusta wallahi. Maanta macalinka laftigiisu sheekada wuxuu ka keenaan u malaynayaa sheekadii Carbeed ee iyadana buug Carbeed baa ayaa jiri jiray, waxaa la odhan jiray Alfa Leyl Waleyl, oo taasina way jiri jirtay. Miyuu qaabdhaca way soo egin labada sheeko, siduu macalinku buugga wuxuu u bixiyey, magacan uu bixiyey iyo magaca buuggaasi way isu egin. Sheeko Carbeed oo caan ahayd baa jirtay, Alfa Leyl Waleyl, kun sheeko iyo sheeko way isu egin, aad bay isu egin. Waan salaamaya macalinka. Waryaale, tana waa ta Ilaahay ma taliyaa, ma anaa talina maanta dhegeysta. Yaanyoy, kac, kac, haydhi ka weynaan meesha ka kac. Waxaad samaysaa halkiini Titanic ilaa midayni idaacadda caawa adhay badanaha gaarkiisa tus ruuxaysa fiidka halkaa ka soo qabo, soo qabo fiidka. Axmed Qudiin ku fadhiisan hore. Cabdisaaqow, guryahan adiguna qol soo banee, soo banee qol ragba waa ku riqdeed baa la yidhi, kota kuxun waaymayna waan bixinanahay. Axmed Qudayna ku fadhiisiya. Waxaan odhanaa odayga Quda markuu inoo yimaado, ilayna kani odayga waxa isku dambaysay berigu jaamacadda dhiganaya Hargeysay. Waxaan odhanaynaa inanka ti carruur buu korinaya, reer buu leelkan u degay baan odhanaynaa. Laakiin ma sidan war niniga yeeli maayo. Kaale bita kale be'iina waxaan weydiiyey waaf dheeri Axmed Quday miyuusu sheegay Buurmadow, Buurmadow nin lagu joogo calaamasaarkii uu Axmed Qudo alla ima yaroo kaaf dheer. Markii uu odhanaya inaan qudaan ahay buu odhanaya intuu Buurmadow hoosta ka galo, iminku Buurmadowna kabtaga inaga helaya odhanaya, iyagana xooggu intuu laaleegaya kaayagana suu noqday inaan kaabtiga u ahaye. Alla ilaahu naastur, alla ilaahu naastur. Anu waan garanaya Cabdisaaq Muuse Dalab iyo Saciid Yaanyo dhagxuma inay reerka u soo jiidayeen. Anu waan garanay labadaas laba khayr la marka hore maahayn. War saan ku tiliye yeela, war ninkan inan ku fariisiya Qudo waynu ka badbaadinaa, haddii kale badbaadi mayno. Wadii bedeshan buu Qudo odhanaya haddii kale. Yaa Ilaaha yaqaana, yaa dee maxaa tala keena dee, sutooga bal caqli keena dee, sidan arrin maahe. La ilaahu naastur, la ilaahu naastur, la ilaahu naastur. Sheekadu waxay maraysaa adeer farxalo, waa tii weeyaan, waa tii oo kale.